Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo cabsi xoogan soo wajahday. Maxay tahay cabsida wakhtiga kan Farmaajo iyo kooxdiisa la soo diristay? Fahad Yaasiin oo durbaba Muqdisho isaga baxay, halkabeeba u qabtay? Ciidamada la geeyay wadanka Eritreya oo go-aan deg deg ah uu durbaba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo saaray, iyo dowladaha dunida oo il gaaraha ku haya isbedelka Soomaaliya ayaan daawadayaal warkeena ku soo qaadan doonaa, iyo shirar waaweyn oo haatan Muqdisho ka soconaya ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa cabsi xoogan ay soo wajahday. Xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo qaar badan oo si weyn shakhsiyaadkii dhibaatooyinka kala duwan ugu geystay shacabka Soomaaliyeed ayaa durbaba cabsi xoogan ay soo wajahday. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in shakhsiyaadkan cabsida soo wajahday ee ugu horeyso: kow, kiiskii Ikraan Tahliil; labo, dilka Injineer Yariisow; saddex, dhibaatooyinkii kala duwanaa ee shacabka magaalada Baydhabo loo geystay iyo xaaladihii adkaa ee shacabka reer Muqdisho ay galeen. Waxaa si weyn kooxda Villa Soomaaliya ee baqdin xoogan ay kaga qabtaa in maxkamadii lasoo taago shakhsiyaad fara badan oo ka tirsan kooxdan, waxaana kooxdan haatan ay u muuqanaysaa in ay gebi ahaanba Muqdisho ay baxsad ay ka noqonayaan, kuwa oo la tilmaamay in dhammaanba wadamada diriska la ah Soomaaliya, gaar ahaan wadankii Etoobiya iyo Eritrea, ay u baxsanayaan. Shakhsiyaadka kooxda Villa Soomaaliya muddo 5 sano ah dhibaatooyin kala duwan Muqdisho kasoo waday ayaa dhammaantoodba haatan waxay ka baqdin qabaan inuu maxkamad uu soo taago mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa usha qofka ugu horeysa ee ku dhacday ay noqotay, taasi oo la micno ah in Farmaajo uu kalsooni buuxda uusan ku qabin inuu sii joogo magaalada tani caasimadahi Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in maalmo kooban gudahood ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhici doonto xil wareejinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta uu kursiga uu ku fadhiisto, qaar badan oo ka mid ah dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada, handadaada iyo tacdiyada kala duwan dumarka Soomaaliyeed u geysanayay waxay la kulmi doonaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu haatan dadaal iyo juhdi ku bixin doonaa sidii dhalinyaradii la geeyey wadanka Eritrea dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho. Haddii hal shaqsi uu ka maqnaado amba hal qof, gebi ahaanba lagula xisaabtami doono Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa. Niyajab, jahwareer iyo xaalad adag ayaa soo wajahday kooxdan. Waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah ay gebi ahaanba ay Muqdisho isaga baxeen. Waxaa ugu horeeyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu eedeynayo dilka Ikraan Tahliil, dilka Injineer Yariisow, dilka xildhibaanad Aamino, ardaydii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaanba Fahad Yaasiin ayaa soo abaabulay qaraxyadii lagu weeraray afhayeenka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow. Waxaa tani ay u muuqanaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu caqabada adag durbaba uu la kulmayo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inuu u baxsaday dhanka iyo wadanka Eritrea. Waxaa laga cabsi qabaa xitaa inuu amar uu ku bixiyo Fahad Yaasiin in dowladda Eritrea ay xabsiga ay dhigto dhalinyaradii loo qaaday wadankaasi, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor hore ka baaraandegay arrinkaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa durbaba waxaa lagu soo rogi doonaa xaalad deg deg ah oo dhammaanba akoonadiisa ah, waxaana la sheegay in xitaa amarkaasi ay wax ka wado dowladda Imaaraadka Carabta, si la mid ah dowladda dalka Qatar oo weji cusub oo siyaasadda ah durbaba lasoo baxday. Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay weji ay hadda ay ka raadsanaysaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Qatar ay cadaadis xoogan ay saareyso dhammaanba.
Shakhsiyaadkii ku fashilmay xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Kulanajiis, Fahad Yaasiin iyo shakhsiyaad kale. Kadib markii si weyn kudladda NISA ay dhabarjibin ugu sameysay Fahad Yaasiin iyo sidoo kale kooxdii kale uu ka mid ahaa Kulanajiis iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, hadda kudladda NISA ayaa durbaba shakhsiyaad ka tirsan waxay u muuqanaysaa in xilal sare loo magacaabi doono. Waxaa wararka hoose aan helayna ay sheegayaan in haatan Muqdisho kulamo isdaba joog ah ay ka soconayaan. Kulamadaasi ayaa waxaa lala yeelanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo horey dalka madaxweyne uga soo noqday iyo madaxweynaha hadda dalka hogaamiyo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa kulamo kala duwan la yeelanaya qaar ka mid ah waxgaradka beelaha kala duwan. Gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamada ugu muhiimsan ee odayaashu ay la qaadanayaan, waxaana hadda lasii ogaanayaa wax walba sida ay isku bedeli karaan, xaalka siyaasadda Soomaaliya sida ay noqon doonto iyo isbedelada kale ee soo kordhi kara. Shacabka reer Muqdisho ayaa il gaar ah ku haya wax walba, Farmaajo iyo kooxdiisa meesha ay ka bixi karaan, xaalka ay ku dambeyn karaan, dhibaatooyinka soo wajihi kara. Weli waxaa la dareemayaa isu socodka gaadiidka magaalada Muqdisho in damaashaadka uu weli uu jiro. Shacabka reer Muqdisho ayaana weli waxay yihiin kuwo farxadi ay ka muuqanayso. Shacabka reer Muqdisho ayaa farxadaha ugu waaweyn ee haatan wejiyadooda laga dheehan kara waxay tahay nidaamkii iyo culaysadii Farmaajo oo laga dulqaaday. Askarta ayuu durbaba waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mushaar kordhin uu u sameeyo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in mushaar kordhin xooggan uu u sameyn doono Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarka magaalada Muqdisho ka soconaya ayaa waxaa sidoo kale hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantoodba haatan rajadooda iyo riyadooda waxay tahay in ay dhammaanba go'aamo midaysan ay ka qaadan doonaan sida wax walba oo isbeddel ah uu ku keenayo ra-iisul wasaaraha dalkan uu ugu magacaabayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah beesha caalamka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay soo dhoweyneyso guusha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu si cad uu sheegay in uu aad u rajeynayay waqti badan in Soomaaliya isbeddel ay sameyso, wax walbana ay noqon doonto Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay hadda ay u jihaysatay, ayuu yiri, wadada guusha. Waxaan rajaynayaa in mar walba Soomaaliya ay noqoto wadan horumar ballaaran ku tiigsada, ayuu yiri xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Nicholas Kay ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu aad ula socdo wax walba iyo isbeddel walba oo haatan ka jira dalka Soomaaliya iyo isbedelada kale ee haatan soo kordhi kara. Wararkii ugu dambeeyay ayaa durbaba waxay sheegayaan in kooxda ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay abaalmarino ay guddoonsiinayaan Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbaba xaflado iyo munaasabado kala duwan si weyn uu ugu dhigi doono shacabka reer Muqdisho, waxaana ballanqaadyo kala duwan sameynaya qaar ka mid ah xisbiyada kala duwan ee haatan dalka ka jira. Guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid aan qof walba hilmaami doonin ay qof walba ay xasuusan doonto. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiine, nabadgelyo.